Raggii hablaha naaska kala dhacayay baa magaalada Hargeysa ku nool. Waxaa ku nool kuwii Xamar intay kasoo heesaan Hargeysa imanayay. Waxaa ku nool kuwii qandaraaska iyo mashaariicda ku lahaa. Waxaa ku nool kuwii Laascaanood tegay baa imanaya. Marka haddii la yidhahdo ciddaasaa wax geysato, farta lagu fiiqayo, dee dadkii madaxweynaha maanta talada wejiga haya indhaha baaruudda kaga shubaya, gawaarida jiirsiinayay baa maanta uu madaxweyne u yahay. Kuwii ragga xiniyaa kala baxayay baa maanta dalka jooga oo darajadii haya.
Waxaa jira dad mas-uuliyiin oo idinku dhaliila ama xukuumaddan aad ka tirsan tahay, dee xisbigan hadda aad dhistay ee Wadani iyo madaxweynahaba ku dhaliilaya in Somaliland Hargeysa ay yimaadeen dad aan xagjir ahaa oo si weyn uga soo horjeeda qarnimada Somaliland, oo ay kamid yihiin dhalinyaro wariyayaal u badan, halkaasoo marka ay degeen, sida la sheegay, meel ay xisbiga Kulmiya ula baxeen xerada Xalane ee Hargeysa ku taala, oo ay uga jeedaan dee masallahaba. Adigu sidee kula muuqataa dadka Somaliland sida weyn uga soo horjeeday ee haddana Hargeysa jooga ee xukuumaddu soo fasaxday?
Dee horta kuwii 3000 oo wiil dilay baa dalka ku nool. Dagaaladii sokeeye dadkii kale hogaaminayay baa dalka ku nool. Jabaadii baa dalka ku nool. Xukuumadii baa wasiira noqday, safiiradii baa yimi, madaxdii baa timi. Aragtida waa lagu kala duway. Raggii hablaha naaska kala dhacayay baa magaalada Hargeysa ku nool. Waxaa ku nool kuwii Xamar intay kasoo heesaan Hargeysa imanayay. Waxaa ku nool kuwii qandaraaska iyo mashaariicda ku lahaa. Waxaa ku nool kuwii Laascaanood tegay baa imanaya. Dee intuba waa muwaadiniin, qof loo diidi karaa ma jirto. Qof walba qabiil iyo deegaan iyo dal buu kasoo jeedaa. Marka haddii la yidhahdo ciddaasaa wax geysato, farta lagu fiiqayo, dee dadkii madaxweynaha maanta talada wejiga haya indhaha baaruudda kaga shubaya, gawaarida jiirsiinayay baa maanta uu madaxweyne u yahay. Kuwii ragga xiniyaa kala baxayay baa maanta dalka jooga oo darajadii haya. Kuwii kalaa fadhiya, kuwii shalay dee duurjoogta ee banaanka iyo dibadda fadhiyey baa maanta iyaguna imanaya. Marka mabaadi'da xisbinimada, qabaliga, siyaasadda iyo deegaanka intaba dee aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, dadku sax iyo qaladna aragtida labada dhinacba. Marka qoloba dee wuxuu yidhi riyaho qabanbaydahay ku qoslaan. Marka dee aragtida mucaaridka la iska xoqoqayo dadku xaq bay u leeyihiin, laakiin ciidanka Soomaaliya waxaa ku jira beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Siyaasadda xildhibaanada waxaa matala beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Fanaaniintu waxay isu weydaartaan qaybo, qaar baa cafis dalbada oo dib usoo noqda, xukuumad walba cafis bay bixisaa. Waxba kama duwana marka aragtidaasi. Marka de waxaan u arkaa un walaalkiina Kaahina uu